Xildhibaan, maanta waxaad ansixiseen xeerarkii doorashooyinka ee muddooyinkii u dambeeyay aad gacanta ku hayseen eed guddida u saarteen. Cod aqlabiyada labadii xeer ee 91 iyo 14 baad ku ansixiseen. Xeerarkaas maxaad ka beddesheen, maxaadse ku soo kordhiseen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa bulshaan male Bulsha TV. Horta aad baan u salaamayaa iyo waryahaba. Horta maanta farxad weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland u soo korodhay. Horta mar kastii innaga muhiimaddeennu waxay tahay in ay doorasho si degdega inoogu hirgasho, waayo isku socodkii bulshada ku jira, dhaqdhaqaaqii ganacsigaa ku jira, wax kasti oo bulshada culays ku ahay oo dhan wuxuu ku xidhan yahay doorashada cakiran ee jiitamaysa. Maanta innaga farxad gooniya ayay noo tahay. Midda kale, doorashooyinku ay noo soo degdegay innaga waa wax inoo muhiima oo qaranka nabadgelyadiisii taam kusii noqonayso, jiritaankiisii taam kusii noqonayso. Labadaa iyo saddexda kuwii tartamaya, wixii tartamayaba, hadduu Muuse soo noqdiyo hadduu kuwa kale heliyo, innaga waa isku keenmidu oo wax nacam inagaga xumaanay ma jiro. Laakiin furfurka dadkeenna, furfurka ganacsigeenna, furfurka dowladnimadeenna, intaba waxaa inoo dhaanta oo ay muhiim inoogu tahay inaynu helno in taas saaka dhacday oo kale ay mar walba inoo dhacdo farxadda iyo guusha.
Maxaad ka bedel? Waxaa la isweydiinayaa guurtidu maxay ka bedeleen xeerkii ay golaha wakiiladu soo gudbiyeen ay muddada dhowrka bilood haysteen?
Horta muddada ay haysteen bil bay ahayd. Guddidii loo xil saarayna farqado aad saa u sii badan kama ayna bedelin. Xeerkii sasaarka doorashooyinku waa sidiisii, wax yar wax yaroo dee naaqishaadoo eegida mooyaane wax kale oo la farafareeyey ama wax laga bedelay ma ay jirto. Waa tii meeshana laga akhriyeyba dee aynu wada maqlaynay. Markaa guul iyo farxad bay noogu dhammaatay maanta.
Rajo intee le'eg baad ka qabtaa in golaha wakiilada ay saas ku dhaafiyaan oo maadaama koodii ay idiin soo gudbiyeen wax ka beddesheen?
Wallaahi rajo weyn baanu ka qabnaayoo hortoo rag waaweyn oo dee waayeeli way ku jiraan golaha wakiilada. Dee danta Somaliland haddii hal mid laga yaho dhinac laga wada eegayana inay sidaa iyaguna ay nagula raaci doonaanoyna waxba dib laga sii wadwadi doonin ayaan u maleeyaa. Goluhuna maanta dee two-third buuba ku ansixiyey oo majority ayaa ansixiyey xeerkan.
Aad baad mahadsantahay.
Waayahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.